Si ay u helaan cunto, suufiyadii monks waxay ahayd inay ka gudbaan barkad iyagoo dulmaraya geed sabaynaya. Qof kasta oo doonayay inuu u gudbo dhinaca kale waa inuu ka gudbaa imtixaankan. Suufigii cusubaa wuxuu u maleeyey inay arrintu aad u fudud tahay. Markii uu arkay dadka kale oo ka gudbaya, isaguna si kalsooni leh ayuu u dul istaagay geedkii sabaynayay. Laakiin isla markiiba wuu dheelitir waayey, wuxuuna ku dhacay barkadii. Dhacdadan ayaa sababtay in ardaydii ka waaweyneyd ay ku jeesjeesaan. Markii uu dharkiisa bedelay oo uu soo galay hoolkii cuntada, cuntadii oo dhan waxaa hore u dhameeyey dadka kale. Markuu macallinkii arkay waxa dhacay, wuxuu siiyey baaquli weyn oo boorash ah, wuxuuna ku amray inuu ku cuno isagoo dul taagan geedkii sabaynayay islamarkaana dheelitiran. Laakiin si kasta oo uu isugu dayay, wuu awoodi waayey inuu si degan ugu istaago geedka. Markaas macallinkii wuxuu baray in uu si wanaagsan u xakameeyo xawaaraha iyo xoogga dhaqdhaqaaqiisa, islamarkaana jirkiisu uu ahaado mid degan oo dheelitiran si uu u guulaysto. Isagoo raacaya tilmaamihii macallinka, wuxuu helay foosto alwaax ah, wuxuuna bilaabay inuu ku tababarto dheelitirka. Inkasta oo uu marar badan dhacay, haddana ma quusan. Kadib dhacdooyin aan tiro lahayn iyo guuldarrooyin isdaba joog ah, ugu dambayn wuxuu awooday inuu si adag oo degan ugu istaago foostada alwaaxda. Maalintii xigtay, ardaydii kale waxay isu diyaariyeen inay mar kale ku qoslaan. Laakiin si lama filaan ah, wuxuu si fudud hal lug ugu booday geedkii sabaynayay, wuxuuna xitaa lugihiisa ku bedelay hawada isagoo sameeyey dhaqdhaqaaq aad u adag. Bandhigiisii cajiibka ahaa ayaa ka yaabiyey qof walba.